Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada daawadayaal, meel kasta adduunka dacladiisa ka joogtaan. Waa walaashiin Edebsan oo idin salaamaysa. Kusoo dhawaada. Maanta waxaan sameynayaa biisa, maasha Allah. Biisa ayaan sameynayaa aada u qurux badan, aadna u fudud oo qof waliba uu sameysan karo ayaan maanta sameynayaa. Marka insha Allah isla daawasho wanaagsan saan u sameynayo. Waayadan waynu kala maqnayn, marka waan isu soo xiisnaan maleynayaa. Aada iyo aad baan idiin salaamayaa daawadayaasheeda qiimaha iyo qadarinta naga mudan. Haddaad hore noola joogtay, waad ku mahadsantahay la joogistaada. Haddaad nagu cusub tahay, soo dhawow baan ku leenahay. Subscribe, like, comment intaaba aanu kaa aragno insha Allah biidmillahi kariim. Marka insha Allah waxaan ku wuri waan soo sharaxay, waxaanan kusoo sharaxayna waynu isla daawanaynaa. Saa quruxda badan ayay kusoo baxday. Marka insha Allah hadda ovenka ayaan gelin doonaa. Waxaan ku wuri markaan ovenka kasoo saarana say kusoo baxdo ayaynu arkaynaa. Dee biise aada u qurux badan oo weliba biise dad waaweyna, biise ciyaalna insha Allah waan soo gelin doonaa. Tan waa biise dad waaweyn. Markaa saan u sameeyey say kusoo baxday isla daawasho wanaagsan. Saas ayay kusoo baxday, maasha Allah. Saas ayay u qurux badan tahay. Aragtideedu say kuu deeqayso ayay kuu deeqaysaa cunitaankeeduna. Markaa waxaan ku uri qof walbo waxaan ku uri raba inuu biise macaan samaystaa wuu samaysan karaa. Inkastoo dee waxaan ku uri dee qof waliba uu si u samaysto uu hubigiisu si jecel yahay. Anigu saan ayaan jeclahay markaan dadka waaweyn u sameynayo. Marka insha Allah hadda waxaan ku diyaarsanay halkan waxa weeyaan saliid, taasi waa daqiiq, koob biyo ah, milix, waa fixisadii insha Allah iyo saliid. Insha Allah digsiga ayaan ku qasi doonaa. Marka waxaan ku uri hadda milixda ayaan ugu horeysiinayaa, in yaroo milix oo qiyaasan ayaan ku sameysanayaa. Milixdii baan ku daray, ficisadana waan ku xijinayaa. Ficisadii fiicnayd waxaan ku uri maanta maan haynin, tan ayaan haystay. Marka taad haysato baad ku darsan kartaa. Tan laftigeedu way ii fiixinaysaa, waan haraan u tijaabiyey, haraan ugu fiixiyey. Marka way ii fiixinaysaa insha Allah. Marka labadooda waan isku qasi doonaa, aada iyo aad baan isugu qasayaa. Tan yaroo biyaa ku shubo ayaan aada iyo aada isugu qasayaa si ay waxaan ku uri ay isugu kay dhex gasho oo hadhow tole aan burka ama daqiiqda si fiican ay ugu xeshanto insha Allah. Aada iyo aada baan u qasayaa, si fiican baan usoo qasayaa haddii la idhaahdo. Markaan si fiican u qaso ayaan ku shubi doonaa daqiiqda. Marka in yaroo saliidana waan ku darayaayo, saliiduna waxay u fiican tahay, dee saliid waad u baahanaysaa. Maqacadaas iyo badhkeeda ayaan ku darayaa oo saliida say dufan u yeelato oo ay si fiican ugu faxdo. Kule anigu waan jeclahay inaan saliid ku daro. Insha Allah hadda daqiiqda ayaan ku dari doonaa, waanan xashayaa, si fiican baan u xashayaa. Dee wax kastaaba xashninka kama soo haraan, sida sabaayad oo kale iyo biisadu maxaan ku uri kama soo haraan. Anigu koob ma qiyaasaya, waan iska qiyaasanaya qiyaasta reerkayga. Kolley waxaan ku uri intaan sameysanaya waan iska qiyaasayaa. Marka ma badna intaan sameynayaa, laba xabo yar inay ii noqotaa rabaa, aan aada u waaweyneyn. Marka waan xashayaa, si fiican baan u xashayaa. Biyaha dadka qaar baa caana ku Qasa, marka caana waad ku qasan kartaa, caanaha waad ku qasi kartaa. Anigu laakiin hadda biyahaasaan ku qasayaa, waana biisa dad waaweyn. Markaad caruur siinaysad caano iyo nafaqo badan dee aad u sameysaaye, waa biisa dad waaweyn. Dadka waaweynna dee waayadan dambe baruurtii waa la iska ilaalinayayo, qof wali waxaan kuli biyaha cad baa lagu cararayaa. Insha Allah hadda waan soo xeshay, saas ayaan usoo xeshay, soo dhexgeliyey, jileecna waan ka dhigay.
Waxaan ku uri waa inay kuu jilicsan tahay. Marka haday marka horeba adagto aan aada u xeshin, iyadoo waxaan ku uri adag aad ka tagto, dee hadhowna wixii aad adkaa unbaad u imaaneysaa, si fiican kuguma faxayso. Marka hadda waan dhigayaa. Waxaan ku 2 saacadood, waqti badan baan haystaa. Insha Allah waxaan rajeynayaa inaan 2 saacadood kabacdi aan kusoo laabto, hadii Ilaahayna gaarsiiyo insha Allah. Sida ha u jilicsanaato, waa inaad gacantaada, waxaan kuri, bahasho aanay dareemeynba inaad, waxaan kuri, daqiiq xashayso, jileec kuu noqoto, safrahaaga ugu dhigdhigaysaa. Aad baan u xeshayaa, aad baan u xeshay, waana soo xeshay. Haddana cabaar waan sii xeshi doonaa saan u helo biisa qurux badan oo jilicsan, aan waxaan ku uri aanay dhidhibinin. Waxa qofku hadday ka xumaato wuu niyad jabaa. Marka insha Allah marka hore processka hore soo hagaaji wax kasta saanay kuu dhibinin. Marka insha Allah hadda daboolka ayaan u dhiibi doonaa haddii la yidhahdo. Bac yar baan ku xidhayaa. Hadda waxaan gudagelayaa, aan soo diyaariyey alaabtii aynu ku sameyn lahayn biisada. Halkaas waa hilib, halkaas waa xawaashiyadii, maraq digaagii, xawaashiyadii. Waxaan ku xawaashiyadii dee adigu wada dhammaystiran weeyaan, qof waliba intuu. Halkaa waa basashii baan kusoo jarjaray, halka kamsar caleen iyo yaanyada, xabada yaanya aan soo dhilay oo aan soo jarjaray. Marka taasuna waa yaanyo kale iyaduna oo waxaan ku uri waa shiid shiid ama tamaandho qasaac. Taasuna waa tii biisada, waa yaanyadii biisada loogu talagalay. Marka waxoo dhanba waan isku wada dhex darayaa siday waxaan ku uri suugo yar macaan dhakada uga saaro aan u helo. Taasna waxa weeye farmaajadii insha Allah. Marka hadda waan sameynayaa suugada ayaan sameyn doonaa. Digsiga ayaan dabka soo saaraya haddii la yidhaahdo, saliid yarna waan kusoo shubayaa. Marka digsigeeni ayaan dabka soo saaray, saliid yarna way ku jirtaa. Marka insha Allah hadda waxaan ku darayaa basasha. Basasha ayaan isku soo shiilayaa iyo saliidda. Waliba basasha toontana waan ku jarjaray, toontana way ku dhex jirtaa, halmaan hadal kuma jiray. Toonta iyo basasha waan isku jarjaray, marna anigaa saliidda ku wada shubay. Insha Allah marka shiilanto ayaan isla arki doonaa. Hilibkeena waa kaa. Toona fishna waad ku darsan kartaa hilibkan, waxaan ku wuri shiidanna waad ku dari kartaa, hadba kaad jeceshahay adigu. Anigu hadda hilibkan shiidan baan ku darayaa. Hadda hilibkii iyo waxaan isku shiilayaa markan aan isku soo daray iyo basashii, yaanyadii baan hadda ku darayaa. Yaanyadoo dhan, yaanyadii midho midho ahaydna mar hore aan ku daray, iyadii hilibka isku mar baan ku daray oo way shiilmeen. Yaanyooyinka oo dhan waan isugu wada geynayaa si iigu macaanto, suugo fiican aan u helo. Suugada kama soo hadho bahashu. Haddaad rabto biisada suugadeeda iyo iyadaba markaad waxaan kuri si fiican usoo xeshto, dee waxaan kuuri waxay kuu noqonayaan wax fiican baa kuusoo baxaya. Marka biisadan anigu aad baan uga dambeeyaa, aada iyo aad ayaan biisadan uga dambeeyayo. Biisadu waa cunto macaan weeyaan.
Hadda waxaan kuri suugadeeni wataa, waa diyaar, waan soo shiilay. Waxaan kuri wixii oo dhan smooth baan kasoo dhigay. Waataa qallayl asaayida kama dhiginin, xoogay bay qoyan tahay, biyana kumaanan darinin, laakiin yaayadii waxaas hadda qoyaanka leh. Marka waxay ii noqonaysaa suugadii dabka ayaan ka damiyey. Hadda saas bay diyaar iigu tahay. Marka hadda insha Allah waxaa inoo diyaara oo aynu soo qaadan doonaa biisadeeni aynu xeshnay. Marka insha Allah waynu isla eegeynaa say kusoo baxday iyana say u khamiirtay. 2 saacadood baa kasoo wareegay. Hadda ayaan soo qaadi doonaa haddii la idhaahdo. Waa tan, sidaa ayay waxaan ku wuri jileec u tahay, wayna faxday. Iga raali noqda, kamaraduna si fiican malaa uma hayso. Insha Allah laba qaybood baanan ka dhigay. Laba qaybood ayaan u kala saaray, idinku si fiican umaydaan arkeynin aniga, laakiin idiin sheegaya. Hadda xabad baynu kala saaraynaa. Gacantana waad ku kala saari kartaa hadday kuu jilicsan tahay, saas gacanta qorilo waxana waad ku kala saari kartaa labadaba. Laakiin qorilo waxaan ku jeclay wuu simaa baasha, bahal simaan bay kuu noqonaysaa oon kaa kala dheerayn. Marka waad caqligaaga la kaashanaysaayo, meelahay iska yaree waxaan ku wuri qardhaafsan tahayna gacantaad ku hagaajinaysaa, kana wuu kuu qurxinayaa. Hadda waxaan soo saaray geedkii aan ku gelin lahayn ovenka. Insha Allah hadda waanu sharixi doonaa biisadeena, hadda waanu sharixi doonaa, laakiin ugu horeynta waxaa halkaa inoo yaala waa basalaan soo jarjaray iyo babriko. Suugadeenina waa taa halkaasaan kusoo shubay, saas ayay suugadeenu tahay. Insha Allah hadda malqacad baan soo qaadanaya faraley oo aan rabaa inaan ku sameeyo say iigu qabato suugadu, suugada aan qabatin, suuga qabatin aan u sameeyo. Marka saas ayaan ku ororan doonaa faraleyda. Dhammaan saasaan ku wada odhanayaa. Suugada si fiican bay kugu qabanaysaa markaa saas aad faraleyda ugu wada sameysid. Insha Allah hadda waxaan ku bilaabi doonaa suugadeenii. Si fiican ayaan mid walba u dhamaystiray, laba xabo ayaan sameynayaa. Markaa suugada laba qaybood bayaan ka dhiganayaa, daqiiqdaba laba qaybood baan ka dhigay. Saasaan wada gaadhsiinayaa, meelna inay banaanaato ma rabo. Sidaa ayaan kusoo wada sameynayaa. Marka insha Allah markaan suugada ku dhamaystirana basashii iyo barbaroonigii ayaan dhakada kaga yaacin doonaa. Kabacdi ayaan farmaajada ku dari doonaa haddii la idhaahdo. Hareerahaas ayaa dhib badan, hadhow tolo waxay kaa yeelanayaan qanjacadood, hareerihii kuma qurux badnaanaysa bahashii, hareerihii way kaa adkaanaysaa hadhow tani suugo lahayn oo wixii baana dee wada gaadhsiin. Kaa si fiican inaan wada gaadhsiiyaan rabaa. Tan saas ayay u dhammaystiran tahay. Insha Allah hadda basasha iyo waxaan ku dari doonaa basasha, saasaan ugu dari doonaa. Basasha yari waxay maxaan ku dabka markay gashana way yara bislaanaysaa, dhadhan yaroo macaanna way u sameynaysaa.
Biisadu sharaxaada kama soo hadhow iyo waxaad ku darto. Hadda babrikada iyadana aniga dhakada kaga yaaciyey. Insha Allah saas ileeg baan dhakada uga yaacin doonaa farmaajadana haddii la yidhaahdo. Farmaajada waan furayaa, markii hore maan soo furin, maan soo diyaarsanay, hadda ayaan soo furtay. Iyada lafteeda gacantaan iska gelinayayo, ma rabo inaan kala reebreebo, inaan labadan xabo uun isticmaalaan rabaa. Marka haddaad baasha dhiganayso ku ooleyso talaagada ku ceshanayso, gacanta ma gelinaysid, laakiin markaad markaaba isticmaalayso gacanta waad iska gelin kartaa. Insha Allah saas ayaan waxaan ku wuri hadda ovenka ayaan la eegan doonaa, say ku soo baxdana waynu arkaynaa. Saasay kusoo baxday meesheeni qurux, way isku soo bislaatay, maasha Allah bay isku noqotay. Dee dhadhankeedana haddaad aragtaan anaa dhadhamiye, hota xaggana way ka casaatay labada dhinacba, wayna ka casaato xagga hoos noqday. Haddaad waxaan ku wuri inaad hoos aanay ka bislaan aad ka baqato, ovenka xabadda hoose unbaad u shidi kartaa markaad cabaar aad aragto, waayo xagga sare markaa way ka gubanaysaa. Markaa dabka laguma badiyo, hoos ayaa aada looga shidaa dabka. Aniga kale waa sidaan ku sameeyo, maasha Allah, haba iska sheegin. Waxaan ku uri daawadayaashayada qadarintii qiimaha lahow, aad baan idiin salaamaya dhammaantiina. Dhiirigelintu waa xaggiina, commentiga noogu soo qor haddaad ka heshay biisadan, commentiga noogu soo qoran, commentigaaga aragno. Aada iyo aad baan idiin salaamaya. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.